Maadaama gabadhan timaheeda siday u egyihiin, wejigeeda siduu u qurux badan yahay, jismigeeda siduu Ilaahay u abuuray quruxdiisa, aniga oo dumar aniga la yaaban, waxaan ku fikiraya, tiri, xaajigay soo daba socday, waxaan ku fikiraya inuusan arkin gabadha, inuu arkin. Iyo waxaa kaloo ku fikiraya gabadha inaan barto, marar kale inta aan kulano, kulamada aan badino, sida gabdhaha kale oo dariska ilaa aan isku naqaano oo kale, iyadana inaan u barto. Laakiin waxay tiri, si kadis ah waxaa gurigayga uga soo baxay xaajigaygii. Gabadhii arkay, gabadhaan ma ahayn gabar xijaaban, gabadhii arkay aaduu marka ugu mashquulay, yacni eegmadeeda aada ugu mashquulay. Gabadhii sheekadii isbarashadii noo socotay, waxay dhahday, ninkaygan gacanta ka qabsaday, waa la degay. Waxaan dhahay, tiri, nakeen. Gabadhii ii taagan oo war ii wado, isbarasho noo socoto, ma macsalaameynin, hadal kuma kala tegin, yacni balan kuma kala tegin, waa sii soconaa ma dhihin. Ninkan gacanta ka qabsaday, jaranjartaan kala degay. Intaasna waxaaba naxtin iigu filnaday, tiri, ninkayga markuu arkay siduu gabadhan u fiiriyey. Dabcan waa dareemi kartiin, gabadhan qalbigeeda waxaa galay maseer aada u weyn. Waxay dhahday marka gabadhan, waxaa dhacday in maalin maalmaha kamid ah gabdhihii aniga isbaranay oo guur dabaqa aan isla deganayn inay haddana gabadhan u wacaan oo isbarbartaan, oo maalin gabadhaas iyo gabdhihii kale isla joogo, anigana kulankii aan kasoo qayb galay oo gabadhii meesha aan ugu imid, anigoo gabadhan dhibsanayo oo arki karin. Meeshaan isku aragnay, waa issalaanay. Gabdhiha waxay dhaheen, "Maxaa wejigaaga u bedelan yahay maanta?" Meeshaan ku sheekeysanay, waa ku kala tagnay. Gabdhihii waxaan dhahay, "Aniga fiiri, aniga gabadhaas hadday idinla joogto idinma imaanay. Gabadhaas aniga kama helin, qalbigayga ma gelin. Ama iyada u yeerta ama aniga ii wacda. Maalinta ani ii yeeratiin, iyada ha wacinina. Maalinta iyada u yeeratiin, aniga ha ii yeernina. Ama aniga ama iyada. Gabadhaas ma rabo inaan kulano, inaan isbarano ma rabo, inaan isdhex galno ma rabo. Ama gabadhaas ama aniga." Waxay dhaheen marka waa yahay. Sidii aan marka ku wada soconay. Gabadhaasna waxaan iskaga ilaalinaya waxay tahay, maadaama anigoo dumar ah quruxdeeda aan la yaabay, inay aniga isoo gelin oo gurigayga igu imaanin, uusan ninkayga arkin gabadhaas. Waxaa dhacday maalin maalmaha kamid ah gabadha iga soo horjeeday in ay banaanka orderka dalbatay. Ninkii orderka u keenay inuu gabadhii, yani waqtigaas waxay ahayd gabar labisan, madaxeeda u foonaysan yahay, make up yaro khafiif u marsan, labis dhammaystiran labisan, quruxun awal Ilaahay siiyey. Ninkii orderka keenay gabadhan iyaduuba ka helay. Gabadhii sheeko la galay, kaftan u galay inuu u dhadhawaado. Gabadhina waa ku qaylisay ninka iyadoo la dagaalayso oo ku qaylinayso. Waxay dhahday, aniga iyo xaajigayga oo gurigeena ku dhex jirnay waxaan maqalnay gabadhan qayladeeda, qaylo aad u dheer, iyo ninkan hadalkiisa. Kadib waa dareemay gabadhan iyo nin inay yihiin. Waxay dhahday marka waxaa ugu talagalay xaajigayga inuusan banaanka usoo bixin oo gabadhan uusan arkin, laakiin xaajigay igama ogolaanin, waa iga dulbooday. Maadaama buuqa iyo qaylada ay bateen, banaanka usoo baxay. Gabadhan u argay oo qaylinayso oo ninkan la dagaalayso iyo ninkan hortaagan oo macangag ah, aan ka hor dhaqaaqayn, gabadhan quruxdeedan la yaaban. Ninkaygii, waxay dhahday, ninkii ku booday, feer ku boobsiiyey asaga dhan. Ninkii inta kor u qaaday uu dhulka ku dhuftay, uu ku dul fadhiistay. Kadib waxaa isku soo baxay dabaqii qaybaheedii kale, raggii deganayay oo waqtigaas guryahooda joogeen oo buuqa kusoo baxeen. Way soo baxeen, ninkii iskugu tageen, way garaaceen. Markay garaaceen waxay u waceen baliis. Baliiskaa loo wacay, ninkii waa la waday, saldhigaa la geeyey, dacwadiisana waa la gudbiyey. Ninkeediina marka intii ninkan lala dagaalayay, gabadhan ninkeedii ay iidan telefoon u dirtay, waxa meesha ka dhacayan ay u sheegtay. Ninkayga marka waxay dhahday gabadha sheekada ka sheekeynayso, ninkii markii la waday, saldhigga la geeyey, dacwadiisa la gudbiyey, laguna eedeeyey gabadhan inuu xadgudub u geysanayay, waqti dambena ay ka imaadeen, waxay dhahday ninkaygii aan usoo fariistay. Haye, waa soo daahday ilaa halaa, maxa kaa qosaya naagtaas? Ee naagtaa naag fiican ma u malaysaa? Ninkayga markuu dhahay, yani gabadhan dariskeena waayo, inaan ninka ka celinana xaqi u leedahay.
Waxaan isku dayay gabadhan inaan dhinaca sumcadda aan kasoo maro oo sumcaddeeda aan ku ciyaaro markaan, maxaa yeelay ninkan markii horetana aada u fiirinayay, indhihiis ku mashquuleen, haddana uu ii difaacay. Kulanka saddexaad wuxuu noqon doono aan ka cabsanay, tiri. Markaani waxay dhahda marka waxaan dhahay, naagtan naag fiican maahan, nimana guriga u yimaadaan, rag kale nuucnuuc ah oo ninkeeda markuu shaqada aado aa u yimaadaan, albaabka ay ka furtaa, gurigaane maalinba nin nooc ah ayaa galo, naag fiican maaha. Almuhim, ninka wuxuu dhahay marka hore Ilaahay ka cabso, gabar islaameed sumcadeeda ha ku ciyaarin. Laakiin markii dambe wuxuu u ekaayay nin ku qancay talada aniga aan usoo jeediyey iyo gabadha waxa aan ka sheegayo. Almuhim, waxaa dhacda marka in maalin maalmaha ka mid ah gabadhii aan ku kulanay gabdhihii kale oo saaxiibada ahayn gurigooda. Haddana markii aan ku kulanay, kulankaas wuxuu ahay kulan lama filaan ah, inaan arkayan uma malaynayn. Markaan la kulmay ani waa soo xanaaqay, waa soo baxay. Gabdhihii markay kulankoodii dhammaysteen oo isoo waceen, waxay dhaheen, "Maxaa u xanaaqday maanta? Maxaa u baxday?" Waxaan dhitir gabadhaas hore waa idinkugu sheegay inaanan rabin oo aan jeclayn. Waana aragteen maalin dhaweed in nin lagu qabtay oo nin muxuu ahay laga celiyey, oo ragga adinka idin qabo iyo ninkaygaba ninka ay ka celiyeen. Waxay isku dagaaleen ani ma aqaano. Gabadhaasna maalin walbo nimanay guriga keensataa, maalin walba nin nooc ah ayaa u yimaado. Teeda kale, adinka raggiina ma u cabsanaysiin miyaa? Naagtan maxaa adinka guryihiin u keenaysiin? Ani gabadhan aragtidii ugu horeysa oo aan arkay, waxaan go-aan ku gaarayba inaan adiga xarbi ama dagaal hoose aan la galo oo gabadhan sumcadeeda aan ku ciyaaro oo dadka dhan aan ka gooyo, si annaga aysan noo baranin, raggeenan aysan ula kulmin gabadhan. Yani waxay tiri aadaa uga maseeray gabdhihii. Markaan dhahay, adinka raggiina ma u cabsanaysiin miyaa inay naagtan idinka dulqaado? Shakiyaa galay, naag walba gadaal ay u baxday. Waxaa dhacday inay gabdhihii gabadhii wada gooyeen, ayagane inay wada gooyeen, inay ammaan siiyeen. Maalin waxaa dhacday, dhahday, annaga oo kulansan aniga iyo gabdhihii oo kaleento, gabdhihii kale inay albaabka soo garaacday. Albaabka markay soo garaacday, waxaan ka fiirnay, tiri, meel yar waxaa jirto isha la eg oo laga fiiriyo qofka banaanka taagan. Inaan ka fiirina meeshaas, markaan iyada ay tahay aragnayne, aan albaabkii ku dhageysanin. Maalintaas wixii ka dambeeyay, waxay dhahday, gabdhihii oo dhan waa wada gooyeen. Qisada marka gabadhan dulmiga loo geysanayo, beenta laga sheegayo, sumcadeeda lagu ciyaarayo, qisadeeda meeshaasi ku eg tahay. Waxaa bilaabanaya marka qisada gabadha kale oo sumcadda ku ciyaarayso.
Waa hagaag, daawadayaal, qisada yartaa ee gabadha ay gabadha ooga sheekeynayso ayaan rabnaa in aan wixii Ilaahay naga fahansiiyo inaan qodob iyo labaad aan ka dhahno oo ku saabsan falanqayn. Sidaad u ogtihiinba, gabdhaha ama dumarka horta xubintooda koowaad waa timaha. Xubintooda koowaad marka wejiga iyo timaha. Gabadhu hadday tima qurux ay leedahay, horta way u fadhidaa. Tima sida baastada marka saynta lo'da oo kale ama hindi oo kale hadday leedahay, gabadhu way u fadhidaa. Ragguna waa gabdhuhu aad u jecel yahay. Kama hadlay hadda dadkan aan hadda dumar xaalkoodaba aan aqoonin. An waxaan ka hadlayaa ragga wax akhristay ee aqoonta gabdhaha leh baan kala hadlayaa. Nin baan waxaa xusuusta qisa ku dhiibtaan baa nin maalin yaa sheekan isku keenay. Markaasaa waxaa la yidhi gabadh tima hadday lahayn iyo jareer miya wax nooc tima adagtay wax noocaas yaa la isku keenay. Nin baa wuxuu yidhi, anuu hadday duleesho dalka way leedahay tintii waxaas iyo wejiga toona ma duleeshaa ma aan rabaa buu yidhi. Ku kala soo yidhi iimaankaa lagaa ma dabeer baa tahay wey. Marka isku soo wada duuduubo, dabcan gabadhan masayr baa qaaday. Markay gabadha aragtay quruxdeeda iyo jamaalka iyo wax Ilaahay ku manaystay markay aragtay ayaa waxay tiri, tan odaygaagay qaadan doontaa. Waxay gashay inay marka dacaayad ka fidiso ku saabsan gabadha mar dambe ninkaas suu wejigeeda u fiirin, wejigeeda si usan u fiirinin. Ilaa raggu hadday rag mogta, rag waxaa jirta biyo diid lahaa jirta oo meeshay ka didaan lagu aan lagu karinin, iyo rag waxaa jirta aan waxba aan balfaynin, ma balfayaanba. Balf waxaa la yidhahdaa waxba dharkiisba iska yaallo, cuntada waxa noocay tahay, qofka cuntada karanhayay wax damba kama lahabo, ma balfayo. Iyo dad waxaa jirta Ilaahi subxaana watacaala oo nooc kale u abuurayo, qofta raashinka karinaysa iyo Guriga dhaqankeeda iyo qaabka u taala bes uu hal mar u boodayaaba si riwaa raq laga kiciyey libaaxa ka wadaa. Saa darteed gabadhan waxay ka shaqaysay mu'aamarad ku saabsan ah in ninkaasi iyo ragga kale lamidkaa inay mar dambe gabadhaasi wejigeeda aysan arkin, siaysan ugu fidnoom ayagan looga dulqaaday. Sababtoo ah haddii gabadhu ay tahay gabadh laga fiicnaay oo gurigeedu isku dhex daadsan yahay oo raashin fiican fiican karinaynin oo yara ilmaheedu yara waxaysan tahay, markasta TikTok iyo howlaha ku jeedadaba, ninka intuu saa u fiiriyo wuu ka tashanaya. Haddaba gabdhahan aan waxaan leeyahay, gabdhahay daawanayo, waxaan idiin sheegayaa qisada horta faafiya oo share gareeya oo like-ta saara. Marka qaybteeda labaadna waa in qaybtii gabadha ka hadlaysay, gabadhii ii sheege qaybteeda kale ayaa tii barnaamijka dacayadda fidinaysay ayaan qaybta kale ayaan soo gudbin doonaa hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaan idiin sheegay gabdhahaan leeyahay, ninkaaga si aan lagaga qabsanin gurigiisa markasta waa inuu carfoonaadaa. Gabadh kastoo hooyo fiican dhashay way garanaysaa, gabadh kastoo hooyo gaari ah dhashay way garanaysaa ninka xaalkiisa. Ragga xaaja raggeed ba wax ka taqaanaa, laakiin tii hooyada aan xaaja ragga waxba ka aqoonin ayaa waxba ka garanmayso, waxba ka garanmayso. Saa marka ama laga ilmo dhali ama intaasoo nin baa furi markaasi ilaa markay weynaato. TikTok iyo waxyaabaha social mediahana ilmaha iyo caruurta wuu bahdilaa, wuu dhibaateeyaa. Saa darteed reera badana wuu kala furay. Marka saa darteed waxaan leeyahay gabadha qaybteeda kale ayaan soo gudbini doonaa. Haddii aad nagu cusub tahay, saaxiib, nagu soo bir barnaamijka, share garee. Haddaa hor noola socto, waad ku mahadsan tahay daawashadaada, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Kor ii qaada asxaabta YouTube-ka loo yaqaana Caalamka 24 kusoo biir laftiisa, Caalamka 24 midka la yiraahdo ayaa asna yaa jira. Yaan leeyahay muuqaalo oo ku saabsan barnaamijkan loo yaqaano qisooyinka ayaan kusoo gudbiyaa isagana.